Ciidamada dowladda Turkiga ee ku sugan Soomaaliya ayaa la sheegay inay saldhig militari ka samaysteen deegaanka Bashaqle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Turkiga ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay si weyn u qalabeynaysay ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, iyada oo ku xoojinaysay guutooyin ciidamo ah oo laga keenay Turkiga iyo agab dagaal oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaal ee F-16, taasi oo loo arko mid uu Turkiga kor ugu qaadayo joogitaankiisa Soomaaliya. Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh saldhiggiisa ugu weyn ee ku yaala meel ka baxsan dhulweynaha Turkiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda Turkiga ay gobolka Shabeellada Dhexe ka hirgelin rabto saldhig laga diro dayax-gacmeedyada loo diro hawada sare, taasi oo ka dhigaysa Turkiga inuu xoojiyo joogitaankiisa Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageertay dhinacyada amniga, tababarka ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, maraakiibta sahmisa shidaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa iyagana howlo sahmin ah oo dhinaca shidaalka ah ka sameeya badda Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda waddanka Turkiga.